Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Togdheer waxa uu ku kala diray deeq biyaa oo ka kooban 30 booyadood, taasoo noqonaysa wejigii saddexaad ee biyodhaamin loo samaynayo bulshada reer guraaga ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer oo ay soo food saartay abaar baahsani. Waxaana madashii lagu kala dirayey deeqdan booyadaha biyaha ah ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale xubno ku hadlayey guddida taakulaynta abaaraha ee heer gobol.
Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inoo suurto gashay saaka inaynu kala dirno fayskii saddexaad ee taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer. Runtii abaar ballaaran ee ka jirtay. Fayska saddexaad wuxuu ka mid yahay 15-kii cisho ee xukuumaddu ee Jamhuuriyadda Somaliland ay u qoondaysay gobolka Togdheer. Maanta u dambaysa waxaanu kala diraynaa 30 booyadood oo fayskii saddexaad ah. Insha Allahu tacaalaa waanu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiye u yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga heer gobol ee taakulaynta abaaraha ee runtii si firfircooni leh oo xilkasnimo leh oo maxay tane wadaniyada ku jirto iyaguna u shaqeeyey oo har iyo habeen runtii u soo jeeda sidii ay maxay hayteen ay u qorshayn lahaayeen. Cid kastoo ka qayb qaadatana waan u mahad celinayaa.
Anigoo ku hadlaya afka guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer oo barasaabku garwadeen noogu yahay, waxaanu halkan ka diraynaa dafcaddii saddexaad ee aanu u dirayno dadkii haraadka iyo oonku hayey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda garatay inay dadkeedii wax tarto oo biyo u dhaamiso, waxay baad u hesho siiso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon baaq u dirayaa dadweynaha gobolka Togdheer gaar ahaan. Waxaan leeyahay, war dadkiina caawiya, iscaawiya, dadkiina caawiya, war dadkiina waxtara. Maantoo kale waa maalintii la isla baxsan jiray. Ilaahayna aan barino, Ilaahayna haynaga soo furto abaartan. Waxaa kaloo aan ku darayaa intaa fariin aan u diraya madaxweyne ku-xigeenka guddiga abaaraha guddoomiyaha u ah. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inuu 3 milyan oo doolar dowladdu ugu tala gashay abaaraha dalka. Madaxweyne ku-xigeen, waxaanu ku leenahay abaarta ugu badani waxay haysaa gobolkan Togdheer. Abaarta ugu badani gobolkan Togdheer bay haysaa. Waxaanu kaa idinka codsanaynaa guddidana heer qaran inaad 50% ugu tala gashaan lacagtaa aqoondayseen gobolkan, ama baad ha loo siiyo ama biyo ha loo siiyo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.